Gurigaaga bax ka soo qadiya aabbena intaan guriga soo gaarina waxaa dhacay wax qarax u eg, masana inay cer ka kaceen in dhulka aan kale ka sii waayay. Sawaxankiisa aad aan ula yaabay. Isla markii aan saan dheh maagana waxay indhehayga qabteen oday waayeela, islaantii uu qabay, igaar ee dhashay oo yariisa. Isla markii aan isbitaalka ula cararnayna igaarkii nafti way ka baxday. Isbitaalka daqiiqada ka bacdi haddana hooyadiiyaa nafti ka baxday. Intaasoo mucjiso oo la yaaba maanta la kulmay. Inta aragtida hal qoys oo waxaan ka arkay saddex oo hal qoys keliya, oday, igaarkiisa, islaanta uu qabay, saddex. Inta kale wallaahi ma sii aqoonsan karo, wax badanay ahaayeen.
Ilaa waynaa ilayhi raajicuun. Maanta runtii meeshan waxaa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii ah wax nagu cusub, in qof nafti haliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhexayso oo suuqyaro ku yaalla, shacabkiina halkan ay joogeen, inuu qof nafti haliga ah uu soo dhexgalay, uu nafsadiisiina haligay. Shacab danley ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood, qaarna dadkii xaafaddan degnaa ahaa uu ku halaagay. Inta dhaawacantay la xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix qofood. Lixdaas qofoodna waxaa ku jira afar qofood oo hal qoys ah. Halkaas qoysna hadda waxaa na soo gaaraya in markii la geeyey goobihii caafimaadka ay saddex qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan ee amniga, dowladnimada iyo nolosha diidan.